Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada janalka Dulmidi. Dabcan maanta Ilaah idinkiisa arrintan aad aragtaan ee thumbnailka aad ka aragteen, waxaan doonayaa ugu horreyn inaan afeefto oo aan ka afeefto dabcan walaasha videogan aan kusoo qaadan doono. Dabcan shaksiyan ayada uguma socdo hadalkan, ee waa duruus aan doonayno walaasha inaan, maadaama hadalkan ayada ay kasoo hadashay, inaan uga dhex faa'iidaysano si ummaddeena Soomaaliyeed dabcan ay arrintan ugu baraarugto. Waa arrin weyn, culus, aada u culus. Ku dhaqanno arrintaa ma wax xuna mise wax fiican? Shan qodob ayaa Ilahay idinkiisa isdul taagi doonaa. Intaanan shantaa qodob isdul taagin, walaasha Ister bal videogeeda aan shido. Dhammaan dabcan ma awoodo inaan wada shido, maxaa yeelay muhiim nooma ahan arrinta socoto dhan, laakiin qodobaan ka doonaynaa. Qodobadaasi walaasha marka ha raali noqoto, Ilaahay idinkiisana waxaan doonayaa ama aan rajaynayaa, cafan, waan rajaynayaa, Alle aan ka rajaynayaa in arrintan maadaama dabcan ay ayada ay ka hadashay, annagana aan diin ahaan ku dabaqayno, ummaddeena aan ku baraarujinayno, ayadan Ilahay subxana wataala inuu ajar ka siiyo. Laakiin arrinta arrin diineed ma ahan, khaasatan waxay isku haystaan iyo wixii lamidka ah waa arrimo dabcan maxaa sax ah, maxaa run ah, maxaa beena, ma garan karno. Laakiin ogaada, mar walbaan arrimahan oo kale ashkhaas dhexmartay aan soo qaadanno, ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay tacliim annaas, dadka inaan tacliimino oo aan u ifinno aayaadka Alle subxaanahu wa tacala iyo axaadiista rasuulka sala Allahu alay wasalam, gaar ahaan sida dadka qaarkiis ay u fahansan yihiin mas'aladan in aan bal u fahansiino xogaa yar si ka ballaaran ugu yaraan. Marka shaksiga inta badan marka aan soo qaadanno ma ahan shaksiyadiisa wax arrintaa ay ku socoto. Marka sidaa ha ogaato walaasha kow, sidaasoo kale hana ka raali noqoto dabcan in aan adeegsanayno muuqaalkeeda iyo codkeedaba. Sababtaasaa kaliftay insha Allahu tacala. Ninkaan arki doonaa shanta qodob aan sheegaayo maxay yihiin. Waxaan rabnaa dakhadda 10aad iyo dakhadda kale kule hadhowdin arki doonaa insha Allahu tacala. Kulley hadda aan shido, cafwan.
Waxaana ku arkay dhaqamo fara badan oy ka mid tahay hataa inuu qolka gabdhahayga ka dhex bixi waayo markaan imaan Nairobi, sababta dhagaxda isku mar kumaana noolayn ani isaga. Nin galab casar isku imaanayan, haddana wax wada dubanaya kala tegayanayo. Nairobi waa aragtay, guryahooda way yaryihiin. Qolka iyaga ay ka deganaayeen wiilasha kumuun ay kaayeen, qolka ilmahayga deganaayeen buu 24 dhex seexnay, uu dhex jiifanay. Wallahi bilahi, ani kelmad beena haddaan ka sheegana, qof intaasoo ilmood haystaan ahay oo reer leh, intaasoo ilmood hooyo aabuu ahay.
Dabcan hadalka saan hore idinku sheegay dhammaan muhiim nooma ahan. Walaalka wax laga sheegayo ma runba ama beenba ma garan karno, habay yaraatee ma caddaynayno. Walaasha ma dheheen adaa been sheegaya, ma dhehena sidaasoo kale walaalkaasi waa muttaham oo macnaha arrintan waa loo haystaayo, waa sax, way ku caddahay, maxkamad ma nihin. Laakiin maxaa naga quseeya? Maxaanse usoo qaadanaynaa? Intaa waad aragtay dabcan carruurta iyo gabdhaha ayuu ku dhex jiraa, macnaha inay leedahay waa wiil ay ayada soo kaxaysatay ama ay soo raaceen, ay wada deganaayeen, say sheegtay walaasheenna, 20 berina ay guri wada degnaayeen. Fadlan ha degdegin, diin ahaanaan doonaynaa in ummaddeena wax badan aan ugu baraarujino. Adaa arki doona maxay tahay marka shanta qodob khaasatan. Dakhada kale aan doonayno ama aan rabno waxay tahay, ii kaadi aan fiiriyo intaasi, dabcan in carruurta gabdhaheeda iyo wixii lamidka qolkooda u aaday iyo wixii lamidka taasay ahayd. Dakhada 10aad waan helnay. Waxaan rabnaa dakhada 12aad iyo 12 second ayaan haddana rabnaa. Intaasaan gudubsanaynaa haddana insha Allahu tacaala. 12aad iyo 12 second, secondadii aan wadaa. Okay.
Ilmaha wiilasha wada cana. Midda kale ku saartay dabeecado qaab daranaan ku arkay oo aniga uu rabo inuu aniga i damaaciyo, anoo umul ah weliba, oo ninkayga markaan soo kala tagnay.
Okay, tanna waa inuu ayada damcay oo markaasi wax ka dayay oo doonay markaa. Okay, shanta qodob aan doonayno arrintan mise aan rabo inaan ila wadaago maxay tahay? Xadiid rasuulka alayh salatu salam aan ila wadaagi doona insha Allahu tacaala. Ugu horreyn, asal ahaan dadka ajaanibta ah inay guri wada degaan oo ay ku wada noolaadaan diin ahaan wiil iyo gabar ma bannaana. Waa taqaanaan, wax idinku cusub aan idiin sheegaayo ma aha. Kow waa qodob. Qodobka labaad ama arrinta labaad, waalidiinta guri markaa carruur ay u joogto, wiilal ay noqon karaan ama gabdhi ay noqon karaan, ayaa waxay sameeyaan dad qaangaar ah ayay u keenaan waalidiinta. Waa qodobka labaad.
Marka xarafka A ayaan siinaynaa, maxaa la isla qodob labaad oo kan khuseeya jira oo B aan dhahayna, insha Allahu tacala. Marka waalidiinta maxay samaynayaan? In guriga carruurtooda ay ku nool yihiin ama gabdhay haysataa oo ay haystaan familkan, wiilal ayaa loo keenaya ama ayaga waa B dabcan. Khaasatan B-gan ama qodobkan labaad wuxuu quseeyaa, aad u quseeyaa dadka qurbaha ayaa aada ugu dhaqma. Inta badan waxaa dhacda in famil gabdho wata famil kale wiilal u jooga ay ku kordegaan, halkan holiday aga soo baxayaan, halkaasi aadayaan, ama famil wiilal wata in famil kale oo gabdho leh ama isugu jira. Dabcan laazim in carruurtooda ay dhammaan wada tahay gabdho ama ay wiilal wada yihiin, laa, waa isugu jiri karaan. Inay marka kaxeeyaan, ay u geeyaan qolo kale oo markaasi haysata intaa, ama ma ahan miya in ay u diraan. Waalidka halkan uu joogaa, waxay leeyihiin okay, carruurta marka kuwa waaweyn, kuwa yaryar, kuwii waaweynaa waxaa la leeyahay adinka aada familkaasi ogaada. Mathalan kuwan waxaan kasoo qaadayna wiilal ay haystaan camal, kuwaana gabdhay haystaan, holiday ahaan loogu diraa. Maxaa arrimahaasi ka dhasha? Maxaa ina soo gaara? Maxaad arrimahaasi ka maqashaan? Arrimahaasi maxaad ka maqashaan? Waxaan hayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha yasiro, dabcan kolley saacaddan way dhashay, waan hubaa haddayna wax kale kolley dhicin. Gabar ayaa arrintaa ku urowday, gabar ayaa arrintaa ku urowday. Macnaha maamo ayaa waxay samaysay, carruurteeda ayay holiday u geysay guri qole ay dabcan qaraabo yihiin oo laisku fiican yahay oo Soomaali waa taqaanaa de, waa walaalkay, waa walaashayda, sidaas oo kale. Marka ay geysay carruurteeda, gabar ka mid a gabdhihii carruurteeda ka mid ahayd ayaa waxaa dhacday wiil guriga inay laiskuurkuurayoo markaa laisku dhacay. Waalidiinta ila moogta ayaga fadhigay fadhiisanayaan, sheeko iyo baashaal iyo maxay iyo qosol iyo waayowaayihii laga sheekaysanaya. Carruurtii lagama warhaayo, ayagaa isdhex boodaya, ayagaa isku dhex jira, ayagaa halkaa iyo halkaa ku sheekaysanaya, game isla ciyaaraya, isla socda. Yacnihi malihin arrin ah war holiday aad aadaysaa, maadaama aad fasax u socot, dadkaa maxaad u kalifaysaa? Dhaqankaa ma lihin. Dhaqan waxaan leenahay, subxaan Allah, liita. Kolley video insha Allahu tacaala waan kaga hadli doonaa in yar, hadda kahor waan tataabtay, laakiin waan kaga hadli doonaa video kamil ah. Waxay samaynayaan marka familkan waxay ku talagalayaan famil culeys asagaba culus ee badan, tiro badan, 5, 7, 10, 20 ku dhowaad, yacnihi carruur haysta, in ayagana tobankooda u korgeeyaan. Haddii familkan baxaya ay yihiin mathalan laba qof, saddex qof, afar qof, xataa wax ma ahan oo saas ah, oo carruurtoodana ay yihiin kuwa aan qaangaar ahayn oo kale tusaale ahaan, waxba ma aha. Laakiin carruur qaangaar ah adoo wata inaad carruur kale oo qaangaara u geyso ama aad u dirto, waxaad carruurtaada u bandhigaysaa halis. Almuhim, qisadaasi waxay u dhacday sidan: hooyadii gabadheeda wiilkii qoladii qaraabada ahaayeen ayaa uureeyey. Lama ogaan, lama ogaan. Muddadii ay meesha joogeenba hee arrinta way socotay. Familkan ayagaa maamooyinka hoos isaga sheekaysta, korna wax kama hayaan akhbaar ah. Almuhim, marka la laabtay muddo bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, 7 bil markay tahay, calool soo baxday gabadhii, xanuun ay ka bixi laadahay, xataa caloosha soo baxday, ogow waa tana, ayaa maamadii ay baraarugtay, naxdin, Allah maxaa dhacay kada, telefon marka, sheekhow sidaasay wax u dhaceen, wallaahi ma aqaan meelaan macnaha wax ka bilaabo, gabadhii waa gabar yar, inaan isdilaan ku fakeray, waa sida hadda ogow ceebta iyo fadeexadda, haddana waddankaasaan joogaayo, balaayaa carruurtii adiga, la xawla walaa quwata illaa billah. Indhaxumadaasi Ilaah baan kugu dhaarshay, seed u aragtaa? Naxdintaas seed u aragtaa? Waxyaalaha noocaas oo kale ah ayaa Soomaaliya ka dhici jiray. Waxaana maqli jirnay cunug ayaa lasoo tuuray oo yar, haddaa la dhalay oo musqushii ku riday ama meeshaasaa lagu riday oo maxaan ku dhahay qashin qubkaa lasoo dhigay. Nacam, daruufo kala duwan ayay u dhacdaa in carruurta loo soo tuuro, laakiin qaar ka mid ah sidan ayay ahaayeen. Nacam, sidan ayay ahaayeen. Marka qisadaasi keligeeda maahan inay dhacday, qisooyinku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah sida gabadhan walaashan ku dhacdo oo kale. Ma ahan inaan 100% aan leeyahay way dhacday, mana ahan inaan leeyahay ayada beenay sheegaysaa, ma ahan, laakiin wuu i damaciyay tiri, soo ma ahan? Ninkan ila joogo, ila deganaa, walaalkayga uu ahaayo, macnaha walaal maahayn dabcan, laakiin waa un dad isbartay yani. Wuu i damacay tiri marka anigoo umul ah, umul ahoo ama ha ahaan, muhiimadda inuu ku damco weeyaan, soo maahan? Ko Arrintaasi oo kale ayaa gabar xaas ah ku dhacday ayadana. Subxaan Allah, waxay ugu dhacday ayadana dabcan oo ka mid ah in nin ay markaasi qaraabo yihiin, qaraabo, laakiin Soomaali saan nahay annaga, waa walaalkay oo walaashiidan dhahnaa, soo maha? Ayay guriga keensatay. Ninkeeda wuu maqan yahay, dibadahaasuu jiraa, ayadii Afrikay joogtaa. Ninkan guriga wuu imaanaya, xubnihii familka uu ka mid yahay, carruurtaasoo la joogaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Almuhim waa uu damcay. Imisaa ilmahan dhacaa, imisaan la sheegin, imisaa la qariyaa, imisaa ceebahaasoo kale ay, maxaan ku dhahay, familada un ay dadabooshaan, tiraday ka bateen. Almuhim, say ahaataba uu damcay, waana dhacday in hee wuxuu ku sameeyo. Ayada say sheegayso raalli kama ahayn say sheegayso, laakiin waxay sheegtay in dhowr mar arrinta ay dhacday. Xaqiiqda waxay tahay, dadka mararka qaarkiisa su-aasha diineed dadka weydiinaya ama wadaadada weydiinaya ha u weydiiyaan inay Ilaahay ka baqayaan iyo wixii lamidka ah, laakiin mararka qaarkiisa waxyaalaha qaarkiisa wax la yaab leh ah. Qof weynaad tahay, nin ayaa ku qaba, nin kale wuu maqan yahay, nin kalaa guriga dabcan kuu jooga, aad tiri waa walaalkayga, qaraabaan nahay, walaalkayga. Waxaad tidhi waa hee is aragnay, weliba anigoo jiifo habeen ii yimid. Haddana dhowr maray dhacday arrintaasi, ka waran? Marka waa halis jirta, muuqata. Sidaa darteedan hal mar intaanan qodobada kala aadin, waxaan aadaynaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cuqba ibni Caamir ayaa wuxuu leeyahay, Rasuulullahi sala Allah alay slam ayaa wuxuu yidhi: "Iyaakum", waxaan idinka digayaa, waxaad ka joogtaan. U fiirsa, rasuulkaa dhahaya: "Iyaakum wadukhuul cala annisaa", waxaan idinka digayaa inaad dumarka u tagtaan, u gashaan ayaan idinka digayaa. Waa digniin rasuulka uu bixinaayo, nahyin, diidmo uu diidayo Rasuulullahi sal ly slam, ilaa dabcan xaajo jirto oo wixii la kala qaato, la kala tagay, wixii lamidka mooyaane, rasuulka arrinta uu ka digay. Faqaala arajulu min alansaar, nin ansaartii ka mid ah wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, afara'ayta alxam?" Rasuulkii Allow, qofka xamiga ah, xamigan waxaa la dhahaa carabiga xigtada, qaraabada ee nimanka ah. Marka waxaa loola jeedaa kuwa aan muxramka ahayn. Marka xadiidka sida asalka ah weeyaan muxramka aan ahayn. Tusaale ahaan, ninka qaba gabadhan walaalkiisa, ilma adeeradiisa, ilma abtiyadiisa, wixii niman ah oo ayada guursan kara. Marka xamu qoladaas ala, gaar ahaan walaalka iyo wixii walaalo ah ee markaasi ninkan la dhashay ama ku xeeran ama qaraabadiisa. Ninkii ansaariga ahaa wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, xamugaasee u aragtaa ama sidee xaaladiisa ay tahay?" Hadalka rasuulka dhegayso. Nacam, hadalka Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam dhegayso. Waan weynay meeshaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alxamu almowt, alxamu almowt." Maxaa loola jeedaa? Kaa walaalka ninkaada ah waaba geeri. Arrinta say u adagtaha u fiirso, say u kulushaha u fiirso. In aad guryaha isugu tagtaan, wada degtaan, wada seexataan, wada gashaan, gaar ahaan qofkan xigtada ah ee seedigaada ah, ee dumaashigaada ah, cafwan, ee dumaashigaada ah iyo wixii lamidka ah, waaba geeri ayuu yidhi. Waxaa lagu fasiraa, u fiirso, geerida waxaa la leeyahay ama aad og tahay, cafwan, waa wax laazim ah. Waad dhimanaysa, waad dhimanaysa, waad dhimanaya, waad dhimanaya. So sidaa maaha. Waxaa sidaasoo kale laazim ah qofta marka ay dabcan xaaladan ay dhacdo, ilan dadka kale sida lagu sharaxayo, weliba khaasatan xadiidka, alxamu almowt marka la leeyahay, macnaahu, macnihiisa wax weeyaan alkhawfu minhu akthar min gayri, cabsida laga baqaayo kan ayaa waxay ka daran tahay keyrkiisa. Maxaa? Kan walaalka ah, kan sokeeyaha ah, sharta iyo fidnada asaga uu dabcan samayn karo ayaa laga baqaaya oo ay ka badan tahay kana daran tahay, u fiirso, kuwa kale. Maxaa yeelay dadkaa kale waa la yska ilaalin karaa, laakiin kan maya, layskama ilaalin karo. Guriga u joogaa, wuu ku dhex wareeganaya, maantana wuu soo laabanaya, cid ka shakinaysa ma laha. Maxaad u malaynaysaa qof la degan? Maxaad u malaynaysaa qof habeen aa wada seexataan? Waxaan kaloo arrimahan ku hayaa oo ku haya markhaati aan ka ahaa oo dabcan gartoodii iyo aan ku jira, macnaha famil nin markaasi ninkan, ninka reerka iskale dabcan ay saaxiibe yihiin ayuu gurigiisa keenay. Nacam, gurigiisa ayuu keenay. Gurigaasi waxaa ku nool gabdho iyo wiilal, weliba wiilal yaryar iyo gabdho xoogaa qaangaara ah ayaa ku nool.
Ninkii saaxiibka ahaa dhowr habeen marka uu guriga seexday, habeen habeenada ka mid ah uu guureeyey. Uu guureeyey markaan leeyahay uu baxay ma aha, uu ku guureeyey macnaha yacnihii gabdhihii yaryaraa ayuu qolka u galay, asoo mid dul taaganay kusoo kacday. Fadeexa meeshii ka dhacday. Arrintii ninkii iyo qofkii saaxiibada ay ahaayeen aaday dabcan isugu dhaceen. Arrintaasaan ku jirnay. Yacnihii alxamdulilah wax ma samayn qofkan oo way kusoo kacda, way qaylisay, asagana wuu soo cararay. Laakiin arrintaasi hadduu awoodi lahaa, ayada aynan qaylin lahayn ama ay ahaan lahayd gabdhaha qaarkood oo marka sidaa loo taabto nin uu taabto ama ay naxdo, argagaxdaba, iyada amaba yani naxaysa oo isku dhexdhacayso, hadli karin. Videoga qaarkiisa inaad aragtana laga yaabaa, gabar iskool u socota ayaa nin Afrikaan ah, Ingiriiska ka dhacday dabcan, intuu qabtay ayuu iska wataa, way naxsa, ayada dhan way shoogtay. Yani qofkan marka uu shoogo marka qaarkiisa xataa ficil celin iga tag ma dhihi karo. Macnaha waa sida ficil celinta ibni aadamka qaarkiisa sidaa u abuura, macnaha ma laha ficil celin haba yaraatee. Marka tanaa waxay noqotay mid qaylisan ahane, haddii kuwa marka sidaa loo taabto naxda ay ahaan lahayd, waxbuu ku samayn lahaa. Nacam. Marka familada guryaha sidaa dadka u keensada ama gabdhaha nimanka facooda ah guryaha keensada, xaaladaasi walaasha ay sheegtay iyo wax lamid ah iyo ka daran ayay leedahay. Sidaa darteeda waxaan aadaynaa, waxaan maraynay, cafwan, qodobkii labaad ayaan maraynay, soo maahan? Oo weliba khaasatan b ahaa. Saddexaadaan usoo gudbaynaa. Saddexaad dabcan hadalkii hadda aan hadlayay oo gabdhihii iyo familadii iyo wixii lamidka ahaa un ayuu dhexgalaya, oo ah zinada dadban ama midda tooska ah. Zinada dadban say u dadban tahay? Waxay u dadban tahay sida hadda aan sheegno oo kale. Qolka qofkan ama carruurtan guryaa laisoo geeyey ama dadkan ayagaa sidaasoo kale mathalan iskeensaday, kadibna zinada meesha ka dhacaysa waa zina dabcan oo dadban, habeenku guureyn iyo wixii lamidka ah. Qofkana waxaa laga inuu raalli ku noqdo ayaa laga yaabaa. Waa zinada dadban. Zinada tooska ah na waxay tahay dadban markaan leeyahay dadka kalean ogeyn dabcan, laakiin ayagaa is og, taasaan ula jeedaa. Zinada tooska ahna waa dad dabcan waaweynoo hadda sidaan oo kale ah ama maxaan ku dhahay heshiinaayo oo raalli iskaga noqonayo oo aanan isqabin oo gurigii hadda wada deganoo waxaas isku sameeya, raallina isaga ah, waa toos. Soomaali arrintaasi way aafaysay, way ka dhexdhacdaa, aaday uga dhexdhacdaa. Barnaamij aan qabtay oo ay dad badan ka qayb qaateen, janalkan haddii la raadiyo laga helaayo, ayaa lagu arkayaa. Nacam, ayaa lagu arkayaa, waad ku arki kartaa. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa Ka Farxi Walaal. Ma aqaan 6 bilood, 6 bilood ma dhihi kara, laa, waa 9 bilood meelahaas ka horan barnaamijka qabanay. Dad badanaa ka qayb galay, rag iyo dumar isugu jira, cododkooda aad maqlaysaan. Marka waxaa barnaamijkaasi aad ka arkaysaa xanuunada arrintaasi dabcan ay leedahay iyo waxyaalaha dhaca weliba oo la yaab leh marka qaarkiisa, subxaan Allah. Taa marka waa zinadii dabcan dadbaneyd iyo midii tooska ahayd. Iyo waxaa kaloo dhaca arrinta tan isla tan ah, kufsiga. Waa tii habeenka aan hadda sheega kale, gabadhii oo qaylinaysay oo kale iyo kuwa aan qaylin oo qofkii xoogaya iyo wixii lamidka ah. Taana waa ayadana waxay la mid tahay, ilaan zinada waa labadii qof oo raalli isaga ah, kufsigana waa un khasab, raalli isaga ma, laakiin waa khasab. Waxaana dhacda, nacam, isla qodobka intaan ku jirno, waxaana dhacda, ka raali noqda, video wuu dheeryahay saan ujeedo, ka raali noqda. Kolley faa'iidaan u arkay aad u weyn arrintan na haysata Soomaali haddaanna. Waxaa dhacda marka arrintan kufsiga ah in familada markay ogaadaan guryahay dabcan ninkii arrintaasu sameeyey ama wiilkii arrintaasu sameeyey, familada arrinta markay ogaadaan shib intay qariyaan ayaa waxaa un la maqlayaa familkii ama hebel heblaayo ama hebelkii meesha waa la isdagaalayo ama xunuu sameeyo, waa la ceyriyey. Macnaha sidaasaa la dhahaa, waa la qariyaa. Waalidiinta arrinta dadaboosha, xukun ma lahan, dacwo ma lahan, wax haba yaraatee markaasi qofkan xukunkiisa ama dhibta uu sameeyey in gabadhan looga cad gudo oo markaasi abaalkiisa la maray ma lahan. Sidaa darteed waxaan noqonay famil ama maxaan ku dhaha usro ama waxaan noqonay mujtamac. Haddaan saa usoo baxno, waxaan noqonay xataa xumaantii isku fiirsada ayaga, bal kii sameeyey waa la dhoofinaya, waaba la diraya, lacagaa lagu bixinaya xumaanta kii sameeyey. Yani kan kufsiga sameeyey iyo kan dilka sameeyey dhammaan waan sameynaa inaan qarinno, aan ceshanno. Yani taana waa qodob. Qodobka afraad, arrinta waa walaalkayga, waa walaashayda, waa waxaan nahay ilma adeer, ilma abti, Arrimahaasoo dhan wax kama jiraan. Walaal waxaa ah waa muxram, qofka ku ah kula dhashay, kan kula dhashay weeyaan kan walaalka ah. Wixii ka soo hara walaal ma dhihi kartid. Yacni waxaan ula jeedaa, waan wada seexanaynaa, gurigaan wada joogaynaa, wada degaynaa, sidaas wax ka jira malaha. Bal waxyaalaha uga cajiibkasan ah waxay tahay, isku qabiilaan nahay, isku jufaan nahay, isku lafaan nahay, ayay Soomaalida waxay u sameeyeen waxyaalaha noocaas oo kale. Waa walaalkayga, waa walaashayda, markaasaa la istaabanaya, markaasaa hab la isiinaya, walaal ayaana la leeyahay. Mana ahan walaal. Dhaqankaasi waa dhaqan liita, diinteena mamnuucdoo diiday. Ma ku dhaqmaysaa diinta Alle subxaana wa tacaala? Hee, ma ka baqaysaa jannadiisa? Ma rajaynaysaa naartiisana? Ma ka baqaysaa? Jooji dhaqankaas, waa dhaqan liita. Waa qodobka afraad. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa weeyaan, dabcan qodobkan arrintan walaashow markaata quseeya iyo wixii arrimaha noocaas oo kale ah ee dagaalka ah dadku uu dhex mari karo. Qof ayaa isoo caayay ama wax iga sheegay, i xumeeyey darteeda, walaal video ha u duubin. Maxaa yeelay adigoo isdifaacaya oo laga yaabo inaad isleedahay qofkan iska dhici, inaad iska dhici isleedahay, ayaa dembi laga yaaba inaad ku dhacdo. Isdifaaca intaad isleedahay waxaa laga yaabaa xumaan inaad samayso, qofkii ku xadgudubto. Maxaa dhacaya markaasi? Ka waran markaasi lacalla taadaa kuu gashay caawa gashay, yani caawa sidaad ku dhimatay. Videogii aad dubto way yaallaa, qofkii aad ku xadgudubtay, xataa laga yaaba inaad ku been abuuratay waxyaalo badan oo aad sheegtay waxna aanan ka jirin, gaar ahaan asagay ayadaba iyo cid alle ciddii arrimaha noocan oo kale ah ay ka dhici karto. Waan aragnaa inta badan YouTube waxyaalaha cajiibka waxay tahay waa bal isku kacsadaaba. Yani xumaan markay dhacdo, laba qof ay iskhilaafaan, kanna video soo duubaya, kaaway soo duubaysaa, kan uu soo duubaya, kan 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 tan tan kan, ilaa iyo 10, 20 video qofkan uu maraya, kanna ay sidaasoo kale maraysa, oo been abuurashooyin badan iyo dembiye badan iyo war walaal haddaa saa ku dhimata ka waran? Isdifaac intaad isleedahay qofkan meel saar intaad isleedahay, ka waran haddaad ku dhimato? Daawasho badan ku hel intaad isleedahay, haddaad ku dhimato ka waran? Ilaahay maxaad ka rajaynaysaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, arrimahaasi walaal aad u fiiri, iska ilaali, taxadar. Bismillah. Waan soo koobaya biidn illahi tacala, videoga u dheeraaday, anna naftirkeyga waan oomay. Marka Ilaahay aan ka baqno, aakhiradan aan u baqno, in badan aan ilaalinno waxyaalahaasoo dhan. Qodobada marka haddaan kuusoo koobo, waxaan ku leeyahay oo ay kala yihiin dadka ajnabi kala ah guri inay wada degaan. Nacam, daruufaha na haysto waan ognahay Soomaali haddaana, laakiin waa xaaraan wiil iyo gabar ajnabi kala ah inay qol iyo qol isu furan ay degaan ama wada noolaadaan, ay wada ceeshaan, wada cunteeyaan, waa xaaraan. Ilaahay sidaasuu diintiisa uu ku yidhi, diinta Alle way caddahay. Aad uga taxadara waalidiinta carruurtooda kaxaynaya ama u diraaya ama u geynaya dad ajnabi ka ah, ayagoo gabdho wata ama wiilal wata, famil kaloo gabdho u joogaan ama wiilal u joogaan samaynayana, joojiya. Gabadhii uurka ku yeeratay ma aqaa meelay ku dambaysa, laakiin xaaladaasi mas'aladaasa isoo martay. Nacam, waxyaala naxdin leh, argagax leh laga yaabo weeyaan. Waa hooyooyinkii ama aabayaashii sidaas badanaa, hooyooyinka u badan, aabayaasha dabcan dayacaad badanaa jirta areadaasi, inayna carruurta ka warqabin. Hooyooyinka arrintaa ku wanaagsan, ayagana naftirkooda dayacaad kale waxay sameeyaan geysmada meelahaasi. Arrinta kale ee ah wada joogidda waxay keentaa zinooyin badan oo mid dadban iyo mid toosan ahba, waxay keentaa kufsi ayay keentaa. Sidaa darteeda waa qodob kale isagana dabcan qodobadan dulmanayaa. Xadiidkii waan ka hadalnay Rasuulullahi sal slam oo ka hadlay dabcan. Iyo qodobka kale waa walaalkayga oo walaasheeda, waxaasi wax ka jira ma lahan, hala joojiyo, waa qodobkii afaraad weeyaan. Kan shanaadna waxa weeyaan, qof aad is leedahay iska difaac, dembi ha ugu dhicin, naarna ha u gelin. Intaasaan kusoo koobay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.